Isgoys bay Somaliland taagan tahay. Labada reeree waaweyne midna uu hayo talada, ka kalena doonaya, meel adag bay maraysaa. Waxaa dhacda dad aanad ula isugu dhiibin oo ula isu qaata. War annagu nimaanaan diran oo hebel soo maagiyo hebel soo cayo, war maanaan ku odhane is-ilaashada oo isdhaqda oo isdhowrta mabaadi'da siyaasadda ee lagu kala duwan yahay. Waxaan doonayaa erey tala ah oo tala siyaasadeeda inaan halkan ka idhaahdo. Waxay tahay taladu ugu horrayn, haddaynu nahay reerka halkan isugu yimi, ma jecli qabyaaladda iyo ka hadalkeeda oo mana badsan, iminkana iima qorshaysnaa. Siyaasaddana ama ragga siyaasiyiinta ah kagama weeraro, qolo kuma weeraro. Waa laga yaabaa ragga halkan fadhiya ee xaafaddaynu ka soo jeednaa rag ama hore ii naqdiyaya ama ii weeraray ama ii magac dhabay inay ku badnaayeen, laakiinse weli nimaan anigu magac dhabay ama aan ku weeraray laguma hayo siyaasadda. Kuwa kale inaga baxsanna siday yihiin baan u weeraraaye, reernimo kuma weeraro. Marka reernimadu iguma jirto siyaasadda ee qarannimadan ka doorbidaya. Taladayduna maanta tala qaran baan doonaya inaan ka hadlo. Munaasabadda la isugu yimi ee dad xaafaddayda isugu timi khusaysa waxay tahay, Xigaalow, waynu isgaranaynaayo shalayto doorashadii dowladda joogta waynu ku kala duwanay. Weliba waan iska ilaaliyayo, maan odhanin markii in badan oo calaacalaysa oo leh war wixii sidaan waxu dooranay sidaanu filanay may noqon. Maan isku dayin hadallo ama wiirsiya ama hadallo bahalkiya, maan isku dayinoo waan iska ilaaliyey. Waxaan ku talagalsanaa wixii ay ahaydba maanta la aragiyey waxaa berri ka taliya. Iminkana hadalkaygu taasuu khuseeyaa. Waxa weeye, war waxaa arkaysaan talada maanta joogtaa waa tii aa idinku ku taliseen, aniguna idinkama maqanin waxaa ku taliseenoo waynu wada leenahay magaca. Waynu aragnaayo labadii daraf daraf teg, kii kalena wuu liqliqanaya ama ruxan iyo buuqbaa guux baa ka jira. Realitygana lama dafiro ee waa la daweeyaa. Xaqiiqada lama dafiro, waa la daweeyaa. Guuxa halkaa ka jira haddii iyagana la hawl yaraysto dhibteeday leedahay. Waxaan leeyahay qooda xukuumadda ka joogta, waana daway u baahan tahay ee daweeye, waa iga talo. Innaguna waxaynu u baahan nahay guud ahaan inaynu contribution dawo aynu insha Allahu tacaala ogaanno oo nabarkaasoo aanu fidin. Marka labaad, intii soo hadhay aynu reer Sheekh Isxaaq ahay, isgoys bay Somaliland taagan tahay. Labada reeree waaweyne midna uu hayo talada, ka kalena doonaya, meel adag bay maraysaa. Xafiiltankuna markuu meel gaadho wuu lexajeclada iyo xaqiiqada iyo wax isu ahaanshaha iyo wixii mudnaa in la qadariyo waxa laga yaabaa in laga tago. Waa halka Soomaalidu ku odhan jirtay rag ciilkii cadaab ka dooray. Waxaan leeyahay, war halkaa ay marayso maanta taladeenna qiimo weyn ku leh inaynu kaga qayb qaadanno, taladeenna qiimo weyn ku leh inaynu ku badbaadinno, oo ka mucaaradka ayaan anigu ka mid ahay uu halkuu joogay wax doonayso samatalis ku noqdo, ka muxaafidka ah ee xukuumadda jooga uu halkuu joogo samatalis ku noqdo. Waxba ma tarto ninku inuu u guurwadeeyo oo hor ordo ninka ula shaqaynayo. Ninka markaad madax tahay ku hor ordaa taladaada ma hayo. Ka kuu badheedha ee kuu babac dhiga ee ku challenge gareeya ayaa taladaada haya. Waxaan leeyahay, waar xil baa ina saaran, mucaarad iyo maxaafidba. Waar annagu niman ooman baanu oo 30 sano qaday oo idinka yaqaan kaldhaaf ah. Kaldhaafku waxay ku guda dhacaan marka xooluhu kaldhaafaan, birta iyo baraagtay ku weydaartaan iyo ceelku oo ku guda dhacaan.
War kuwaasaanu la tacaalayna. Waa ragga ladano, waa ragga xilalka jooga ee dowladda jooga. War waxba tari mayso inaa horboodaan. Waxaanu leenahay waarnimo yahow talada saxda ah ee dalku ku badbaadayo, ee dowladnimadu inoogu jirto, ee qarannimadu inoogu jirto, waar taa ayaan la dhaafin. Waxaan ku xigsiinayaa reer ahaan Habar Jeclo. War mudda Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inuu wakhtigu ina saacido ama Siilaanyo iyo Seelabaan ay isku hayeen saaxadda, ama aynu hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahayba korayne, ama maantaaba mudankeennii taladii intay soo dhigeen dadkoo dhammi u sacabatumay oo laynagu majeeranayay sulaadiinteenna halkan fadhida wadajirkooda. Waxaan leeyahay sulaadiintana maalmo dhoweyto ee waxaa yaro jiray in xoogaa aan buurayn oo weliba ay ka daba tageen. Waxaan leeyahay sidaa uga daba tagteen u dhay oo wadajirka iyo talada midaysan baa dadkuna inagu majeeranayeen anaynu wax ku nahay ilaaliya. Waxaase leeyahay waxaa nin saalixa laga wariyey oo saalixiintii ka mida: fain kunta fii nicmatin farcaha. Haddaad nimco ku sugan tahay raac oo la joogo ilaali. War dadka kamana fiicnin, waxna maynaan dheerin. Hadday bulshada aynu xagga hore soo marray inaynu sama ku talinno oo wanaagga ilaalinno oo waxaasan raacno ayaynu wax ku noqonaynaa, bulshadana wax ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay waar taanaan ilaalinno. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Sidaa uu sheegay Maxamuud, midnimada ururka Kaahi uu guddoomiyaha ka iyo xisbigaygu waa kasal, annaguna waannu ka midaysanahay, waa ka wada soconnaa. Marka horena waxaa dhacda dad aanad ula isugu dhiibin oo ula isu qaata. War annagu nimaanaan diran oo hebel soo maagiyo hebel soo cayo, war maanaan ku odhane is-ilaashada oo isdhaqda oo isdhowrta. Mabaadi'da siyaasadda ee lagu kala duwan yahay, nin walowba laynkaaga raaco. Cayda iyo waxa weeye sida dhoqorjaaga ee wax loo wada, waar waxba ma tarto. Aslan bana caydu iyo cansharafadu siyaasadda kama mid ahaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.